Labaad, bahashan aan ciyaarayno aniga iyo saaxiibkii Mursal iyo Kiisa waxaa la yidhahdaa chess. Chesstan waxay leedahay taariikh aad u weyn. Waxay kasoo bilaabantay dalka Hindiya sanadii 100 Ciise ka hor. Runtii bahashan taariikhdeeda aad bay u dheer tahay. Dhalinyarada reer Ceergaabo waxaanu leenahay yaan la diwaayin.
Halkan waxay ka mid tahay meel ka mid ah meelaha lagu daawado ee filimada Famrochka.
Wakhtiga 5 daqiiq ayaa ka harsan, maxaan samaynaa? Noo sheeg.
Aday kuu taallaa.
Caawa wuxuu dhigayay filimkan loo yaqaano X-Men. Caawa waxaan doonaynaa inaynu magaalada Ceerigaabo sida ay dhalinyaradu u caweeyaan iyo goobaha ay ku caweeyaan aynu soo eegno. Horta funaanadan caan bay igu noqotay, waxaan doonayaa inaan ka bedelay, bal caawa isuga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Halkan waa TSTV, waa aniga Axmed Bileda. Waxaynu caawa soo booqan doonaa meelaha ay dhalinyaradu ku caweynaya, sabab ay u caweeyaan magaalada Ceerigaabo weeyaane. Wixii ku soo kordhay bal aynu israacane, hanaga hadhine, ina mariya, saaxiibayaal.
بايدك فوق ايشك، زقف زقفة بايدك، نفخ نفاخة صغيرة واضحك ضحكة من قلبك.
Halkan magaceeda waxaa la yidhahdaa, sida boodhka iga dambeeya aad ku aragtaan, Blue Game. Waxay ka mid tahay meelaha loogu madadaasho. Horta waxaa xusud mudan inay saacaddu tahay, saad aragtaan, 12-kii habeennimo ayay kasii gudbaysaa. Run ahaantiina dadku waxay u haystaan magaalada in fiid laga seexdo, balse halkan waxaa lagu ciyaaraa ilaa iyo 3-da habeennimo. Dhallinyarada xilliyada ay fasaxa yihiin amaba ay haystaan waqtiyada jaaniska. Waxaan iminka dhex qaadi doonaa mikrofoonka bahda TSTV annagoo ah Maria.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa marka hore TSTV oo dhalinyarada kaga daba yimi goobihii caweyska habeenimo iyo meelihii ay ku caweyn jireen. Halkan aanu joognaa caawa waxa weeye Blue Game and Cafe House. Runtii waa meel u heelan oo ka shaqeynaysa madadaalada dhalinyarada iyo haddii alla idankeeda leeyahay sidii loogu caweyn lahaa caweys bilaa turxaana oo bilaa fooda ah. Waan nooga mahadnaqaynaa mulkiilayaasha Blue Game habkan quruxda badan ee ay dhalinyarada ugu qoondeeyeen inay ku caawiyaan meelo gaara. Waa talabaad, bahashan aan ciyaarayno aniga iyo saaxiibkii Mursal iyo Kiisa waxaa la yidhahdaa chess. Chesstan waxay leedahay taariikh aad u weyn. Waxay kasoo bilaabantay dalka Hindiya sanadii 100 Ciise ka hor. Runtii bahashan taariikhdeeda aad bay u dheer tahay. Dhalinyarada reer Ceergaabo waxaanu leenahay yaan la diwaayin. Wixii raggi dee halkaa looga baahan yahay hablaha xaafadaha uga kaalayoo dee kaalay nagula caweeya Blue Game and Cafe House. Aad baan idiin salaamaya.
Raxmaan raxiim. Aad baan idiin salaamaya marka koowaad. Intaa ka bacdi, halkani waa Blue Game Cafe House. Waa xarun ugu madadaasho dhalinyarada gobolka Sanaagna camal u samaysay oo ay dhalinyarada iskaga caweyso, isku xog waraysato, isugu yimaadaan. Wakiilaha goobta iyo shaqaalaha goobta aad baan ugu mahadnaqaynaa inay kusoo kordhiyeen gobolka musician aad loogu baahnaa oo dhalinyarada u baahnayd inay ku madadaalato. Intaasaan kaga baxay. Salaam calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkan, saaxiibayaal, waa meel labaad oo ay dhallinyaradu ku madadaalato. Haddaad magaalada Ceerigaabo aad sodhan jirteen way yaro dambaysaa oo update ma aha. Run ahaantii meelaha iyo meelo kale oo kala duwanna way jiraan, waqtigaana noo saamaxayn. Bal iminkana waxaynu eegi doonaa meesha labaad ee dhallinyaradu aadka ugu madadaalatay.
Encara Messi, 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 gol, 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 gol.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa bahda TSTV oo nagu soo booqatay caawa xarunteeda shaqada. Waan soo dhaweynaynaa dhammaan dhalinyarada magaalada Ceerigaabo iyo dadka dalxiiska ah ee magaalada yimaadaba. Waxaan leenahay meherada kusoo dhawaada, qiimaheeduna aad buu idiin raaligelin doonaa. Waxaa la yidhahdaa Gentleman Gaming Center. Waa maxay ka mid tahay meheradaha lagu caweeyo ee dhalinyaradu isugu timaado inta badan fiidkii ama mararka ay firaaqada leeyihiin bay halkan yimaadaan. Waxaa laga helaa games kala duwan oo ay ka mid yihiin PlayStationadii oo ay ku jiraan geemam kala duwan, sida hadday tahay kubaddii EA Sport 24, kuwii kale ee Need for Speed iyo Grand Theftkii ay ciyaarku ciyaari jireen. Dhammaan geemam fara badan baa laga helaa. Waxaa kaloo iyaduna taalla chesstii iyo Unodii oo iyaduna inta badan ay ciyaaraan ragga waaweyn. Marka meheraduna waa meherad cusub oo imika muddo kooban shaqaynaysay. Dhalinyaradu inta badan Waxay meherada yimaadaan marka ay firaaqada yihiin ee ay waqtigooda doonayaan inay waqti qaataan oo ay iska nafisaan, ay halkan qaarna ku sheekaystaan.
Waxaa dhinacayga fadhiya iminka mid ka mid a dhallinyarada ku caweeya xilliyada qaarkood ay fasaxa yihiin PlayStationka. Ee soo dhow marka hore, saaxiib.
Saaxiib, waan dhowahay.
Waayahay, waxaad baan filayaa inaad takhasus ku tahay xagga sportska adigu, soo maaha?
Haa, si wanaagsan, ciyaarista weliba PlayStation 3-ga.
Okay, waayahay, PlayStationkan muxuu taagtaagan yahay? Faahfaahin ma naga siin kartaa?
Haa, tan oo kale waa orodka, turuuna way kuu noqon kartaa. Tani waa egas oo waa laga baastaa. Tani waa shuudkii, taasi waa oodiyo, waa la wada garanayaa. Tanna waa saambuuskoo turuu baad tuuranaysaa markuu ninku sii baxo. Kuwan oo kale sidoo kale iyagana waa laga maamulaa un. Startiisina waa taa.
Fariina ma jirtaa aad kaga faaidaysanayso?
Haa, fariin waan kaga faa'iidaysanayaa. Meheradan horta oo si wanaagsan nooga caawiday caweyska aanu habeenkii caweyno, oo dee qayb weynna ka qaadatay. Markii hore lama heli jirin dee dhulkan oo kale, oo meelahaasanu iska fadhiisan jirnay, maqaaxyahaas oo kale, laakiin iminka wax boos weyn bay noo buuxisaa aduu. Marka TSTV waa u mahad celinayaa iyo meheradaba.
Aad baad u mahadsantahay. Halkan waxay ka mid tahay meel ka mid a meelada lagu daawado ee filimada Farmrochka.
Wakhtiga 5 daqiiq ayaa ka harsan, maxaan samaynaa? Noo sheeg.
Aday kuu taallaa.
Caawa wuxuu dhigayey filimkan loo yaqaano X-Men.
El rol más importante de todos.
Waxaana lagu magacaabaa Caalami Films. Run ahaantii dhallinyaradii waqti badan ayaan kusoo qaatay in daawashada filimada. Waana meel ka mid a meelaha uun lagu caweeyo, islamarkaana dhallinyaradu ay ku madadaalato. Maqaaxidan iga dambeysa magaceeda waxaa la yidhahdaa Saamaleyl. Waa meesha keliya ee furan habeenkii 6 ilaa 6. Waxa aalaaba la yidhahdaa Ceergaaba waxay seexataa 8, laakiin 6 ilaa 6 magaalada keliya dadka shaqo taga yihiin weeyaan. Dhinacyayga waxaa taagan dhalinyaro fara badan, haddana waxaad moodaa inay tahay xilli oroor hore ah.
Asalaamu calaykum. Meherdan Saamileyl baa la yidhaha. Waanu furanay 6 ilaa 6 baanu furanay. 6da aroornimo baanu bilownaa, 6da habeenimo ayaanu bilownaa, 6da maqribnimona waa bilownaa, 6da subaxnimona waa ka baxnaa. Waxaanu karinaa waxyaabo kala bedelan. Waxaa ka mid a shaaha, ka mid a gaangaha, ka mid a waxaa ka mid a subarta, ka mid a waxaa ka mid a roorida, ka mid a baastadii oo iyana ku jirta baa ka mid a.
Noocyada cashooyinka oo dhan.
Noocyada cashooyinku saasay u badan yihiin. Aad iyo aad ayay dadku u fadhiyaan meeshan. Meherdan aad bay u camiran tahay, waad arkaysaa say tahay dadku.
Saacadduna waa 12-kii.
Saacadduna waa 12-kii habeenimo ilaa iyo aroortii marka la aadamay, saasay dadku u fadhiyaan.
Aad baad u mahadsan. Qaarna way shaqaynayaan halkaa ay Muscabo markaa kuwa, iyadoo ay tahay xilliya dambe ay dadku shaqaystaan. Halkan magaceeda waxaa la yidhahdaa Haybad Qaran. Iyaduna waxay ka mid tahay meel ka mid ah meelaha xilliyada dambe sharaabka qabow laga helo. Ilaa iyo labada habeennimona way shaqaysaa. Iminka sood aragta waa yara mashquul, waqti ma aynaan helin aan waraysi ka qaadno. Aad baad u salaamantihi.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.